Saamaynta gudaha ee dagaalka marka laga hadlayo, madaxweyne, bilowgiina waxaad waraysiga sheegtay inuusan dagaalku ahayn oo keliya furinta ciidanka isku wajahayaan. Bishii February waxaad ku baaqday in cid kasta ay u furan tahay ka qaybgalka dagaalka, gaar ahaana taageerada ciidanka Puntland. Dowladda federaalka ayaad xataa xilligaas soo qaaday. Maxaa idin soo gaaray?
Nasiib daro, dowladda federaalka waxba nagama soo gaarin, dhaqaale nagama soo gaarin, rasaas nagama soo gaarin, daawo nagama soo gaarin. Waan ka xumahay marar badan in madaxda Soomaaliyeed, aan jeclayn maanta inaan aad halka uga warramo, inay yidhaahdaan Puntland iyadaa diiday. Puntland dad Soomaaliyeed iyo maamul Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed oo rabta inay waajibkeeda gudato annaga uma diidi karno. Marka arrintaas arrin saxa ma ahayn, laakiin Puntland, saad og tahay, waxay lahayd ciidan markeeda horeetaba ku filan ammaanka dadkeeda. Runtii marka annaga ruuxaddeenna marka horeeto, iyadoo dowladda federaalka naftarkeeda dagaal ku jirta, wax badan aanan ku malaynaynin, qorshaheenna kumaba darinba inaan taageerada iyaga xaggooda aan wax ka helno, qorshaheenna ma ahayn. Laakiin marmarba waxaa dhacaysa taageerada ummadaha kale aan ka helayna xataa carqalada inay ka yimaadaan. Taasaa xoogaa dheer ahayd. Iyadana waxaan iska oran karaa waa farsamo xumo ama faham darro dagaalkan iyo ulajeedooyinkiisa runtii dadka qaybtiisa ay isku dayayeen iyagoo meelo dhow wax ka fiirinaya inay carqaladeeyaan. Marka si waxay ahayd maanta waa laga gudbay. Dadka Soomaaliyeed guud ahaanna way ku faraxsan yihiin wixii qabsoomay.
Waxaad qiraysaa inayna diidin rasaas iyo daawo iyo raashin laydin keeni lahaa?
Runtii annaga horta annaga cid wax noo keento ka diidna ma jirto, absolute.
Lama soo hadlay.
Cidna tiri waxaasaan idin keenayna oon ka diidnay horta ma jirto. Marka laakiin alxamdulilah, Puntland qorsho fiican bay dejisatay oo isku tashatay. Waxaa ugu badan oo aan u dareemayn waxay garaaca cirka, iyadiina alxamdulilah dee dowladda Soomaaliyeed ruuxadeeda dee awooddaas ma lahayn, dowladihii lahaana waan uga mahad celinayna. Marka Puntland ciidan ahaan way isku filan tahay, waxaana runtii saldhig u ah inaan ku tashan. Puntland waa og tahay oo ciidamada dowladda federaalka ah SNA ma joogaan Puntland, sababo runtii dowlad dhiska Soomaaliya oo weli qabyo ah baynan u imaan. Marka maadaama ciidamo ka howlgala aysan jirin, sabab aan u weydiino badan maba jirinba.
In ay jiraan ciidan dowladda federaalku leeda Puntland joogo?
Wallaahi dee waa wax annaga naftirkeena fajiciso nagu noqota wey. Ciidan dowlad federaal ah oo dowladda Puntland oo sharciga ah oo federaalka xubinta ka ah oo mas'uulka ka ah geyga Puntland aysan ka warqabin oo Puntland joogo waa arrin runtii fajiciso nagu noqday. Madaxweynaha sidiisaba ciidan ma yeelan karo, meelo kama qoran karo. Marka ciidamada SNA na weligood kamaana maqal. Marka madaxweynuhu kolley arrintaas way ka hoos baxdaan u malaynayaa. Waa jirta ciidamo si xilfi ula lahaayo xilliyo qalalaaso dalkan ka jireen ama xilliyadii doorashada uu lahaa dalkan doorasho kama dhici karto iyo dad siyaasiyiina oo la lahaa xiriir waan arkaynay, laakiin annaga ciidan dowlad federaal oo meel jooga aan ognahay ma jirto. Sidoo kaleetana waxaan rajaynaynaa ciidamo kasta oo Puntland jooga waa ciidan reer Puntland oo mar walba kalsooni baan ku qabnaa, cabsina kama qabno. Ciidamada reer Puntland oo dhan, kuwii iska daa Puntland u qornaay, kuwii dhallinyaradii xataa aan qornayn baa qoryaha qaato dagaalka ku jirtay. Marka ciidan la'aan Puntland ma hayso runtii, dadkeedu way ku filan yihiin inay deegaankooda difaacdaan.
Mustaqbalka amni ee Soomaaliya waa mid isku xiran, madaxweyne, marka laga hadlayo la dagaalanka argagixisada. Hogaamiyaashiina siyaasadda mararka qaybtood laga hadlayo, soo ma ahayn ugu yaraan in laga hufo siyaasadda dagaalka argagixisada?
Runtii annaga mar walba sideedaba dee kolley qof walba wuu qiimeyn karaa, laakiin Puntland ciidamadeedu ma siyaasadeysna. Laakiin arrinta ku saabsan nidaamka haykalka ciidanka uu dhismaayo waa qodobada weli taagan oo laga murursan yahay. Waxaad ogtahay dalkan 90-kii wuxuu la dumay waa tale ciidan bay ahayd oo urursan. Somaliland waxay ilaa maanta ay doodeeda ku salaysaa inay go'do waxay ahayd ciidamo Soomaaliyeed dhibaatooyin u geersadeen. Puntland ilaa iyo hadda waxay ugu dhegan tahay federaalka, waa wixii ka dhashay Ciidamadii 91-ka meel ka burburay. Marka dhismaha ciidan qaran waa mashaariicda adag ee sahlan ee dadka Soomaaliyeed inay ka heshiiyaan u baahan. Marka Puntland dhismaha ciidanka qaran, qaybsiga khayraadka dowladda federaalka iyo sida loo maamulayo, nidaamka garsoorka dalka siduu noqonayo, hogaanka dalka iyo sida uu shuruucdiisu noqonayaan, waa waxyaabaha dooda ay ka qabaan. Marka inay dadka reer Puntland waxay go'aansadeen inta waxyaabaha laga helayo inay dowladooda iyo ammaankooda iyaga mas-uul ka noqdaan, iyaga iyo shacabkooda. Marka ceeb ma aha, iyadoo annagoo taas aaminsan haddana ma diidanin inaan qayb ka noqonno. Laakiin arrinta ku saabsan inaan ciidamada dowladda federaalka ee Puntland joogin waa qodobada runtii dowladda Puntland doodaha ay ka qabto u baahan in laga wado. Laakiin iyadoo doodahaas jiro in la yidhaha si dhuumaalaysiyan wax ugu abuurnay, runtii dowladnimada ceeb ku tahay, waana ka xumahay inay taas madaxweynaha afkiisa ka soo yarto.
Dagaalka aad ku jirtaan iyo kan dowladda federaalku ay ku jirto ee argagixisada lagula dagaalamayo, haddii aan ku idhaahdo bardhig ku samee, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Wallaahi de horta argagixiso waa isku dabeecad. Annaga waxaa noo dheer, Daacish ma joogto xoog leh gobolada koonfurta Soomaaliya. Dagaalada hadda ka socda Daacish waa dhici karta afraad iyo wax lamida inay ka joogaan ama tiro kooban, laakiin meesha ay candho dhigatay ay ku talagashay waxay ahayd Puntland. Marka waxaa la oran karaa dagaalka Daacish iyo dagaalka Shabaab si waa loo kala saari karaa. Sidoo kaleeto waxaa la kala saari karaa degaanada dagaaladu ay ka dhaceen siday kala yihiin. Degaanana waa degaano ay Shabaabku haystaan oo dadkooda ku milmeen oo ay qayb ka yihiin, oo dad badan oo madax Soomaaliyeed oo ku milmay Shabaabkii ay joogaan. Laakiin Puntland waxaad ogtahay shacabkeedu shacab necab weeye argagixisada, kuma milmin. Madax Shabaab ama Daacish oo waaweyn oo la yaqaan oo reer Puntland waa tiro aada u kooban oo la tirtirin karo oo
Laakiin hogaanka dad Puntland ka soo jeeda waa.
Waa sax, ma inkareyna, laakiin kuma guuleysan inay dadka reer Puntland ay fikirkaas ka dhacdhiciyaan. Marka fursado ka duwan meelaha kaleeto ayay Puntland haysataa. Shacabkan waa shacab neceb ee argagixisada. Marka dhinacaas waa la dhihi karaa. Dhinaca maamulka iyo habka uu shaqada u galena dabcan farqi baa u dhexeeya, oo Puntland taariikh soo jireenah iyo maamul degan oo xasiloon oo qorshe iyo ciidan muddo soo jira bay leedahay. Meelaha kaleeta ama maamulada kale waxaa dhici karta inay ku abuurmeen xilli Al-Shabaab jiro inuu ciidanku abuurmayeen. Marka khaladaad annaga aan ka aragnay dagaaladii u dambeeyey hadda dowladda federaalka qaaday oo aan islahayn waa meelo u baahnaa in la saxo, naftarkeeda waxay noo noqotay cashare aan ka faa'iidaysano markaan howlgalkan bilaabaynay. Waxyaabaha aan arkayna inay halkan ku khaldan yihiin, annaga ruuxadeenna waxaan ka baranay casharo, waana ku najaxnay meelahaas kaleeto.
Madaxweyne, dadka ugu badan ee Daacish waa ajaaniib, waddanka xuduudihiisa waa furan yihiin, baddheh, dhuldhe, wax qorshaa maxaa idinkaga degan?
Dabcan dowladda Puntland iyadoo la kaashanaysa dowladaha dariska iyo guud ahaan dowladda federaalkaba xilligeeda, waxaan aada ugu dadaalaynaa in nidaamka dalkugalka gudaha Puntland iyo sida loo soo galayo inaan wax badan ka bedelno, hadday noqon lahayd xuduudaha, hadday noqon lahayd airportada, hadday noqon lahayd dekedda. Baraarug weyn baan ka qaadnay habka ay u dhaqmayaan. Dabcan ka hor dhici maayo, waxaad ogtahay annagoo dagaal ku jirnaa dhinac waxaan wadnay tayeynta booliiska, tababarkooda, dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahana inaan maalin dhaweyd 500 gaara usoo xirnay, kuwo kaloo 500 oo kale hadda dugsiga Carmo ku tababaranaya, dugsiyo fara badan baa ciidan ku jiraan. Maadaama xirfadii ciidanku iyo dembiyadu ay noqdeen xirfado ka sarreeya kuwii hore, oo ah xirfado u baahan aqoon, xirfado u baahan, maxaa la yidhahdaa, technology, waxaan ku khasbannahay inaan dhalinyaro fara badan oo aqoon-yahana aan ciidamada u recruit garayno si khatarahaas looga magangalo. Marka baraarugaas, diyaargarowgaas waxay keeni doonaan inay wax badan ay yareeyaan. Laakiin inta dalka Soomaaliya weli sidan yahay siyaasiyan, khatarta dadka argagixisada ah ama dadka kale dembiyada wata Soomaaliya way u nugul tahay, mar walba way u nuglaan doonta.
Labo iyo saddex casharadii aad ka barateen Calmiskaad oo aad halkan ka sheegi karto oo dadka Soomaaliyeed ee koonfurta jooga ee dagaal ku jira iyo dowladda Soomaaliyeed aad la wadaagi kartaa ma jiraan?
Wallahi casharada ugu weyn oo aniga aan isleeyahay dagaalkan guushiisa saldhig uu ahaa waxa weeye qorshe midaysan oo dhinac walba ah.
Waad ogtahay ciidamada Puntland ciidamo kala duwan wey, oo ama ciidamada daraawiishta ama ciidamada booliiska ama ciidamada sida gaarka u tababaran ee badda ama kuwa buuraha loogu talagalay la dagaalanka argixisada. Ciidamadaas sidoo kaleeto muddadii u dambeysay xataa Soomaaliya waxaad arkaysaa ciidamo kala duwan oo dowlado kala duwan tababareen ama magacyo kala duwan leh. Ciidamadaas oo aan hoggaan mid a lahayn, marka dagaal la galo waxaa ka imaan kara isfaham darro iyo wada shaqayn xumo. Waxaa marka ugu horreysay Puntland goosanay ciidanka difaaca Puntland in uu noqdo ciidanka difaaca Puntland oo ah ciidanka daraawiishta oo badan inay noqdaan kumaanka hogaaminaya dagaalka, oo taliyaha ciidanka difaaca Puntland uu noqdo taliyaha guud operationkaas wada, oo ay hoos yimaadaan cid kasta oo dagaalka gelisa, hadday daraawiish tahay, hadday BMBF tahay, hadday cid kale tahay. Waxaan is leeyahay hogaamintaas urursan oo loo daayey wixii ku saabsan ciidan taliyaha iyo raggiisa waxa weeye guusha ugu weyn oo aan dareeman. Sidoo kaleeto waxaan midaynay dhammaan waxyaabihii ciidanka u sahla inay qabtaan, hadday noqoto logisticadii waxay noqotay mid urursan, hadday noqoto warbaahinta oo ah qodobka ugu weyn oo dagaalkan lafdhabarka u ahaa. Dabcan ciidamadu saad ogtahay waxay leeyihiin afhayeenno, waxay leeyihiin dowladdu waxay leedahay afhayeen, wasaaradda warfaafinta dhinac wey. Iyada naftirkeeda waxaan sameynaa qorshe hal warfaafin oo keliya inay ka warrami karto dagaalka halkaa ka socda. Marka taa naftirkeeda waxay guusha. Waxaan kaloo midaynay awooddii abwaanada iyo fanaaniinta iyo culummada iyo cid kasta inay noqoto hal jiho. Waxaan kaloo midaynay shacabka cidda la xiriiraysa oo guddiga taakulaynta hawshaas qabanaysa, hadday tahay dhaawacyada, hadday tahay quudinta, wuxuu ahaa hal guddi. Waxaa marar badan dadka Soomaaliyeed oo dad runtii khayrka jecel, xamaasadna badan, markii dagaalada dhaco inta badan waxaa sababa isbarbaryaac fara badan baa dhaca oo sababa in maamulku uu xumaado. Hadduu maamulku xumaadana waxaa dhaca khasaare fara badan oo midba midka kale uu ku eedeeyay inuu khaladka isagu lahaa. Marka Puntland waxaan ku guulaysanay inaan wax isbarbaryaaca aysan jirin, isbarbaaci siyaasadeed. Meelaha qaybtood waxaa arkaysaa xildhibaanada, wasiirada in ay shaqooyinka ciidanka toos ula falgeli jireen meelaha qaarkood, halka arrintaa waa ka dhaafnay. Xildhibaanada, wasiirada, dadka rayidka ah waxay shaqadood ahayd wacyigelinta dadka, tabarucaadda dadka gaarsiinta, guddiga taakulaynta, meelahaas shaqadood ahayd, dhaawacyada. Laakiin ciidamadu waxay khaas u ahaayeen hogaaminta hawshooda, cid kuu faragelinaysa ma jirto.
Madaxweyne, Daacish lacag bay qaadi jirtay, wax lacaga oo ay lahayd ma haysan Daacish?
Waa qaarna dowladda ayaa isticmaashay, qaarna waa furiis garaysan tahay. Hanti badan baa laga helay Daacish oo runtii ciidamadu qabteen. Wixii dhaqaalahaas laga helay dagaalkaa lagu galay.
Number ma noo sheegi kartaa lacag oo laga qabtay Daacish?
Maya, hadda ma sheegi karo ciddii khusaysay, hadda riboorkaas weli waa dhibaya, laakiin wixii annagaa halkaa ka helnay dagaalkaan u adeegsanay, hadday hub ahayd, hadday dhaqaale ahayd iyo hadday wax kaleeta ahayd.
Hadda lacag ma qaadaan?
Ma qaadaan. Waxaan ku faraxsanahay in dadka reer Puntland maanta ay ku naaloonayaan xorriyad. Cabsi wax ka weyn ma jirto. Waxaan aan ku faraxsanahay in ganacsatada iyo shacabka reer Puntland maanta cabsi wax la yirahda aysan haynin.
Cafis ayaad fiisay xiliyo kala duwan oo dadkii Daacish la shaqayn jiray, dadkii kala duwan, marar badanna waxaa la sheegaa dad kala duwan oo bulshada qeybaha badana inay qayb ka ahaayeen. Wax dadka is soo dhiibay oo ka faa'iidaystay?
way jiraan Ha, dad badanaa ka faa'iidaystay. Guddi baa u xilsaarnaa, hay-addan mas'uuliyadda u xilsaarnayd. Baaritaan baa lagu samayn jiray, qoraalaa laga samayn jiray, damaanadaa laga qaadi jiray. In badanoo la cafiyey haddana lagu hayo dhaqdhaqaaqooda in wax iska bedeleen ayaa jira. Marka waa uga mahad celinaya kuwii soo dhiibay, kuwa yare haray fursaddaas mar walba way furan tahay.
Weli ma u furan tahay inay?
Qofkii markaas aanan isagoo falka gacanta ku jira ciidanku la helin, inta ka horeysa hadduu yidhaahdo waa toobad keena, waa soo noqday, cafiskaas waa furay.
Dadkaas cafiska dalbaday tiradooda ma noo sheegi kartaa iyo qeybaha bulshada ay ka yihiin?
Maya.
Hadda ma rabo inaan sheego.
Kasokow in soo kabasha jirto, haddana dadweynaha ma is leedahay doorkii looga baahnaa bilowga aad ku xisaabtamayseen waa ka hesheen?
Wallaahi, dadka reer Puntland wixii aan ka filanayay ka badan baa ka helnay. Marka aad baan ugu mahad celinayaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba, garab istaag iyo nafurnimo iyo dhaqaale iyo dhiirigelin intii aan ka filaynay in ka badan baan ka helnay. Aan ku mahadsanyihin.
Miisaaniyada intee leeg baa dagaalkeeda kaga baxday?
Wallaahi, muhiim ah hadda inaan halka sheego, xisaab celin inaan sameeyo ma aha shaqadayda.
Ma jirtaa kaalmo dhaqaale duqeymaha waa ka saaciday dowladda Maraykanka, Imaaraadka iyo dowlado kala duwan? Dhaqaale toosa oo dagaalka Puntland ay beesha caalamka heshay ma jirta?
May, dhaqaale oo lacag ah meelna kamaan helin, laakiin waxaan helnay rasaas, waan helnay duqeymo, waan helnay agab caafimaad, waan helnay waxyaaba noocaas waan helnay, laakiin cid dhaqaale nagu taageerta ma jirto. Dhaqaalahaas baxaya dadka reer Puntland jeebadoodu ka baxay.
Mas leedahay maqnaanshaha adeegyada dowladda ee deegaanadaas Calmiskaad qayb bay ka ahayd in argagixisadu ay saldhigato oo kuma wada dhigato?
Isma lihi, maxaa yeelay degaanadaas iyo degaano badan oo Puntlandba adeegyadu ma wada gaari karaan. Dowladda Puntland weli waa dowlad kooban. Sababta halka ay u tageen adeeg baa maqan darteed ma aha. Dad is soo urursaday oo arkay meel ay ku dhuuman karaan oo cidna aan ku gaari karin inay tahay unbaa sabab u ah. Laakiin degaanada marka hore ay galeen degaanada buuraha ah oo miyiga bay ahayd. Markii dambena waxay kusoo siqeen iyagoo awood leh. Dad degaanka ana ay dabcan qabaanka iyo hormuud u yihiin oo ama dee ninka dhanoo hadda dee Daacish madaxda u ah looma malaynayo inuu caalamka madax ka yahay, waa nin Calmiskaad ka soo jeeda. Marka iyada nafirkeeda lama dhayalsan karo oo dee qayb inuu ka ahaa inay halkaa yimaadaan isagaa saldhig u ahaa, Muumin baa saldhig u ahaa inay halkaa yimaadaan. Hadda horta ma naqaan oo hadda halkaas hadduu meelu jiro naqaan waa soo qaban lahayn ba anu waa dili lahayn, laakiin waa ku daba joognaa haddii lahayd.
Wax madaxa oo ilaa hadda aad diiwaan geliseen oo ku dhintay howlgalku?
Madax aad u fara badan baa la dilay, madax aad u fara badan. Absal madaxda Soomaalidu aad ba u yaray. Inta annaga hadda noo diiwaan galsanaa madaxda sarsare ahaa afar bay ahaayeen. Midna waa la dilay, midna waa la qabtay, labaa naga maqan. Laakiin madax ah Soomaalida, laakiin madaxa badan oo ajnabiyaa la laayay oo weliba si target loo laayay, oo runtii dowladda Maraykanka gaar ahaan aan uga mahadcelinayna, dowladda Imaaraadka, madax aad u fara badan oo ajnabi ah oo dadkii dagaalka hogaaminayay xooggooda way laadeen ama way wada dhinteenba.
Goormaad filaysaa in Puntland ay soo gabagabayso howlgalka Calmiska?
Runtii Calmiskaad wejigiisa hadda socda waxaan rajaynayaa in waqti dhow uu soo dhammaan doono, laakiin wejiyo kala hari doona oo ah.